Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkiina. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ka cusub kooxdaada, wararka ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga, cayaarihii maanta la ciyaaray, oo yaa jooji kara Manchester, oo yaa celi kara United? Markana waxay garaaceen Spurs. Allah, maxay kuwaanu rabaan? Waariyaahi, sanadkan Manchester waa kacsan tahay. Haddaan biri ay dhumi doonin, anu waxaan hadda arkayaa Manchester kacsan oo waxba laga qaban karinba. Ciyaarihii maanta dhacay ayaanu soo qaadan doonaa, wararka ugu dambeeya caawa suuqa iibsigu ciyaartooga. Arsenal arcanala waa curatay, areer aan rabnaa caawa waa xaqiijiyeen ciyaartoogii labaad ee suuqa Arsenal oo ciyaartooy weyn caawa kala iibsigu ciyaartooga kula wareegtayo, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa. War arrintii Neymar, musalsalkii halkuu ugu dambeeyay caawa war baan kaaga hayaa. Miyuu Barcelona ku biirayaa? Caawa waxbaan kaaga sheegi doonaayo. Baryahan waa lis waayey arrintaas, baryahan wax lagama sheeg sheegin filinkaas, ma aqaano meeshuu ku dambeeyey, balse caawa war kaaga hayaa iyo qodobo kale. Waryaa, saxiixa cusub ee Manchester Daniel James maanta waxaa kala jibin gaaray Sissoko. Taageerayaasha Manchester way caroodeen, Pochettinona waa raaligelin buu keenay, iyo qodobo kaleanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo kala iibsiga u badnaan doona. Bal warkiiyo faahfaahsan. Saaxiibkaygiyow, waar saaxiibkaygiyow, waar midkaadanow, waar adiga, waar midkaa markaabaan la hadlayaa. Saaxib, habeen wanaagsan yaa. War waan ku salaamay, saaxib. Yacni dhammaantiin baan kala jeedayo dadka ku taxan channelkeena. Micnuhu idinkaa cimaamadiina la haysan karayaahe ma jirto, lama haysan karaba. Weligay garabka kuma haysan cimaamad idinku aad leedihiin. Maya, insha Allah waxa weeyaan waxyaabo badan baa inoo socda, iska aamusa. War waan idin salaamay akhyaarta. Waa yahayo, bal wararkii baanu ku hormaraynaayo, jiwaal falow baa noo yaala. Waa yahay, caawa maxaa cusub oo kala iibsigu ciyaaruhu saaran? Bal haddaan ku hormarna, ka warram ciyaartii Manchester galabta oo kala iibsiga noo dambeeyo. Miyaanu middaa ahayn? War way tahay, Manchester baa meel iska saaraynaa. O waaryahay, nimanka horta waa kacsan yihiin. Anu ma aqaan hadday biri dhumi doonaan. Micnaha qofkaas u fiican yahay, u kacsan yahay oo la leeyahay Manchester waa kacsan tahay, arkuwan intee la geynayaa? War baryahan waa kacsan yihiin, beriyay dhumayaan. Micnuhu kooxdu markay si u kacsan tahay, u kacsan tahay, maray wareereysaa. Manchester inay hadda mataqaanaa been noo sheegayso, inay runka tahay ma kala naqaano. Inay ciyaaraha saaxiibtinimada been noogu sheegayso oo ay naga yaabinayso ma aqaano, oo hadhow markay runta ay geeda gaarto ay wareeri doonto ma naqaan. Laakiin hadda waxaan arkaynaa koox Manchester ah oo xoog weyn. War ilmihii aanba maare loo helaynba, ha ilmihii yaryara ay lahaayeen baanu maare loo helayn, iskaba dhaaf kuwii weynaaye. Tottenham bay maantu la ciyaareenoo Tottenham dhagaha laga garaacayo, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay United. Anthony Martial ayaa ka hore u dhaliyay daqiiqadii 21aad ciyaar, 21aad ciyaarta. Midka Faransiiskaad u malaysa inuu hurdayo, qabow waa baraf, waa micnaha indhuhu saa iska leeyahay, waa iska qabow baraf waa, laakiin waa ciyaaraya isaga, maqaar waa ku jira cunugaas, waa ciyaaraya banoni ee, laakiin si u qaboban yahay, si u qaboban yahay, waa baraf, waa baraf ha. Laakiin Martial waa dhaliya goolka hore ciyaarta 21 markay ciyaartu maraysayo. Laakiin ninka khatarta badan ee Spurs ay qalad xataa ku gashay inaanu finalka Champions League ciyaarsiinin kusoo bilaabin ciyaarta ee Mauro Lucas ayaa ka ciyaartu bareejeeyo. Ninka Brasiliyaanku ayaa gool iyo gool ciyaartu ka dhigayo. Angel Gomes ayaana ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool, oo Angel Gomes kuwa Manchester yaryarkeedu way ka mid yihiin, ilmahay Manchester haysta faraq uu ka mid yahay, oo Manchester baana 2 gool iyo gool ku adkaatayo. Arwaa la ciyaarayo, meesha rag baa isugu tagayo. Spurs waxaan ka arkayay ninkii Keane baa ciyaarayo, Caaliya baa ciyaarayo, xataa Ndombele baa ciyaaray iyo Winks baa ciyaarayo, Sissoko joogayo. War waa lisku wax liskuma reeban. Manchester waa marshaaleynaysayo, Jamesaynaysayo, Bereereynaysayo, Greenwoodaynaysaayo, Tominaynaysayo, Pogbaynaysayo, Yangays, Roqays, Smolinays, Wan-Bissakays oo lagu daray Master Digay Saif. Marka wax layskuma reeban, adu meesha waa laisugu yimaaday ciyaarta. Xataa Son iyo ciyaar kale kuwan keeneen iyo Lamela iyo balaayo kastoo badan, kuwanana waa soo rag kale keeneen oo waa lingaadeeyeenoo waa dolodeeyeenoo adu waa laysugu yimaaday meesha, wax lais reebta ma jirinbe. Kun weyn buu ahaayo. United baana sida ku adkaatay 2 gool iyo gool. Yaa joojin kara Manchester oo yaa wax ka qaban karaya? Intaan hadda ka arkayo Manchester waa koox shub ah, kuwa soo socda haddii lagu soo daro oo yaaba wax ka qaban kara kooxda taa. Dhan kale Manchester ilmaha ay haysato, ilmaheedaba maare loo helin, iska dhaaf kuwa weyweynaani. Ilmaha yarar ee Manchester u ciyaara ee lamakasayga ah oo aadan garanayn baaba khatar leh, ayaaba khatar weyn ah. Tusaale ahaan, gool walba oo ay Manchester ka dhalisay ciyaarahan saaxiibtinimada ama cunug yar yaa oo akaadhimiyadooda ah.
Ayaa gool ku caawinaya ama dhalinaya. Ilmaha yarkaad ciyaaraya hadda Manchester u ciyaaraya waa ilmaha akaademiyada ka ciyaara, yar yarkay u ciyaaraan, yar yarkay weyn kale isku jacburi, moog tahay. Gool walbay Manchester ciyaaraha saaxiibtinimada ka dhalinaysa ama cunug yaroo kooxdooda yara caawinay ama isagaaba dhalinayaba. Bal u fiirsa meeshan, goolkii ugu horeeyay ciyaaraha Manchester ay dhaliyeen saaxiibtinimada Rashford baa dhaliyey, waxaana caawiyey ciyaartooga lagu magacaabo waya Rashford baa dhaliyaan rahdee, ama gool buu dhalinayay ciyaartooy akaademiyada Manchester ka soo baxay ama wuu caawinayay. Ilan Rashfordka xataa akaademiyada Manchester buu ka yimaaday. Goolkii ugu horeeyay akaademiyada Manchester buu ka yimaaday, ma aha nin lacag lagu soo gatayo, waxa uu ahaa Rashford. Tusaale ahaan, goolkii kale James Garner baa dhaliyo laga dhalinaya kooxda Perth Glory, isna waa akaademiyada kooxdu ka soo baxay. Mason Greenwood ayaa ka dhaliyay Lazio, isna akaademiyada kooxdu ka soo baxay. Rashford baa ka dhaliyay Leeds, isna akaademiyada kooxdu ka yimaaday. Andreas Pereira ayaa caawiyay goolkii ciyaartii Leeds saddex, markii goolka saddexaad akaademiyada kooxda ka yimaaday. Nin la yiraahdo John baa caawiyay goolkii Leeds, akaademiyada kooxda ka yimaaday. Goolkii Inter Greenwood baa dhaliyay, akaademiyadu ka yimaaday kooxdu. Pereira waxa uu ka dhaliyay goolkii Spurs, isagaa caawiyay maanta. Pereira caawiyay goolkii maanta. Sidoo kale Angel Gomes waa dhaliyay. Marka dhammaan goolasha ay Manchester ka dhalinaysa ciyaaraha saaxiibtinimada ama ciyaartoy akaademiyada Manchester ka soo baxay baa dhalinayay ama caawinay. Ilmihi ama mar loo heleenba haddii lagu soo buruneeyo oo kuwa kale lagu keeno, faraq kale lagu soo keeno, maxaad ka qaban karaysaa? Wareer Manchesterow, baryahan aan waa iska tuuray, maad aragtaa cimaamadiina ma haysto anu in badan weligii kama haystan cimaamada. Waa idinku tuuray cimaamada oo haddaadan biri dhumaynin hadda waa khatar baa tihiin. Waryahay aanu kala iibsiyeyno Manchester bay ahayd oon cimaamada ku tuuraynayo, kuwa ka waa badiyeene. Wow, candhala waa curatay cabada, candhala waa curatay cabada. Ma taqaani micnuhu candhala waa curatay? Maxaan kala jeedaa horta? War Maxamed Qadar muxuu sida u yidhahdaa candhala waa curatay? Waxaa lagala jeedaa nimaan wax waxaysan jirin ama nimaan wax samaysan jirin markuu wax samaysto. Tusaale ahaan, nin baan wax gadan jirin baa wax gatay, nin baan gool dhalin jirin baa gool dhaliyey, ninaan safar aadi jirin aaba safar aaday. Dadka aan wax aan looga barin sameeya ayaa waxaa la yidhahdaa, ama koob aan qaado lagu ogeyn oo qaada ayaa waxaa la yidhahdaa aar heblaayo, war waa yaaba karoomba, yaaba karoomba. Marka lagu dhahayo candhala waa curatay lagu leeyahay, macnaha candhala waa curataye, ar candhala waa curataye, ar kuwii maaba aba gool dhali, ar kii maaba wax qaatay. Marka lagu leeyahay macnaha qof aan wax laga filaynin oo yacni aan rabnaa, aan rabnaa ay dhihi jireen Soomaan Arsenal, cabada candhala waa curatay, cabada warka maan aan rabnaa. Arsenal yes way la wareegtay cayaartoogii labaad caawa. Waa nin khatar badan, cimaamad kutuur ah, shaqa u diyaar ah, shaqaysanaya, waanu garanaynaa, waa nin Madridista ah, waana Dani Ceballos. Ozil waa u dhumaatay kolba yaa mustaqbalka Ozil khatar buu ku sugan yahay hadduu ninkaa imaanadayo. Arsenal ayaa xaqiijisay la wareegidda cayaartooga Dani Ceballos. Waa nin khatar badan oo cajiib aho, waxaanu Arsenal u ciyaari doonaa hal sano oo amaah ah baa lagu soo siiyo, hal xilli ciyaareed amaah ah. Marka ciyaartooga ugu dambeyntii waa yimaaday ninkan, waxaa laga dulqaaday kooxda Spurs baa laga dulqaadayo. Unai Emery ayaa sixi weyn sameeyo. Unai khatar weeyaan, ninkan khatarta badan oo qadka dhexe buu soo helay. Waxaana uu ninka kan u caddeeyay Ceballos in Bellerin iyo Unai Emery ay ka dambeeyeen doorashada uu doortay kooxda Arsenal. Ciyaartooy kanu maanta oo khamiis ah ayuu soo caga dhigtay Arsenal oo waa ka fanaanadii kooxda la siiyey Ceballos. Marka waa kan, ninkan waa Jikatore, ninkan waa nin qad dhexa ah oo cajiib ah, waa dhalinaya, waa dhiibaya. Weliba Ceballos wuxuu ahaa ninkii ka caawiyey 21 jirada Isbaanarka inay ku guuleystaan cayaaraha Yuroga 21 jirada. Waaryahay, kusoo dhawow caawa Dani Ceballos oo kooxda Arsenal oo wax badan bay kaa sugayaan. Cayaartoogana waxaa gacanta laga saaray lambarka sideedaad uu ka tagay cayaartoogu Aaron Ramsey. Marka lambarka sideed baa gacanta laga saaray oo Ceballos wuxuu noqday cayaartooy kooxda Arsenal ah. Waa nin 22 jir. Wuxuu sheegay inuu kooxdan wax badan ay ka sugayso uu qaban doono. Waxa uu yidhi: "Balan waxaan ku qaadayaa inaan idin dagaalamuu leeyahay Ceballos." Marka Arsenal caawa waxay la wareegtay cayaartooyka, waa hal xilli ciyaareed oo amaah baa lagu soo siiyo. Real ba usoo cimaamad, waxay yidhahdeen: "Waryaa Real, noo cimaamada." Waayahay, madaxa kusii degsada halkaas xilli ciyaareed iska sii qaata, yaa sidaan kuu haysto abaa ka badan be ka amaah kusoo siiyey. Marka caawa Arsenal cayaartooy bay la wareegtay. Caawa Arsenal dowlada u dhalatay, walle dowlada u dhalatay, wallahi aan rabnaa ay ku hayn jireen ay keensadeen bay caawa maraysaa. Ka war wararka Neymar ku aadan musalsalkan uma ogtahay, waa musalsal dheere waa yahay musalsalka ma ogtahay, habeenba qayb baa lasoo deynaya, habeenna qayb baa lasoo deynaya, habeenba qayb baa lasoo deynaya. War baryahan arrintiisa isku xirneedo wax sheekadan waa sheeka beelay weeyaan, yacni sheeka iska ciyaar ciyaar ay u badan tahay. Arrinta Neymar wax dhow ma ahan. Anu waxaan ka haray dad aragtid, waxa anu ka aamus dad aragtid, war ma ka soo socdaan. Anu madaxan ka dareemayo geedkan, ninkan nin soo socdo uma eka, ninkan nin uu soo socdo oo Barca u imaanayo uma eka. Caawa maxay warar ku leeyihiin? Barcelona waxaa la yidhi waxay aaminsan tahay inaynu sanadkan la soo wareegi karin Neymar oo ay isku xiran yihiin wax walbaba.
Dhib badan ay ku marayso inay ninkan la wareegto. Yacni Barcelona waxay dareemaysaa lagu in ninka gacanta ku heli ay gacanta saari karin sanadkan, waxaana tartankiisu soo galay baa leeyahay kooxaha Juventus iyo Real Madrid oo gaadgaatamaya. Waxaa laga yaabaa si lama filaan Juventus ay daf u dhacdo, waxaana sidoo kale suurtagala in kooxda Real Madrid ay gacanta ku dhigto ciyaartooyga karu. Marka Barcelona ninka way xiiseynaysay, waxaanay rabeen in ninka ay la soo wareegaan baa lagu leeyahay. Laakiin ESPN wuxuu caawa leeyahay Barcelona waxay iyagu qudhowday aaminsan yihiin in Neymar la soo wareegistiisu ay tahay wax aad iyo aad u adag. Marka xaaladda Neymar waxa weeyaan allow sahal oo wax laga qaban karo ma ahan. Marka Neymar iyo Barcelona waxa weeyaan waa musalsal iska dheero, waa iska wadaynaa intuu ka dhamaanay xilli ciyaareedka. Laakiin ninka loo malaynayo inuu Barcelona yimaado, waryaa wixiina idinku filnaadaan, wixiina idinku filnaa hunguriyaan idin gelin iska nay, wixiina idinku filane oo Messiyeya, Suarezeya, Cusmaan Qabaareya, Kutiyeya dambe, war muxuu ahaa warkii kale, Malconka, war wixiina Griezmannku isku waxay Griezmannkiiba xataa la isugu daba yimaaday xalay lahaaba. La Ligu ayaa dacwad u gudbiyay Atletico Madrid, waxay lahaayeen ninku ma ciyaarayo, hana yaan la ciyaarsiin bay lahaayeen. Madaxweynaha liigan wuxuu yidhi haddii Athletic dacwad ay soo gudbisay waan ka hor istaagayna inuu cayaaro Barcelona baa lahaa. Yacni Atleticdiiba dacwad sii wada, waxay leedahay lacag baa baaqi noogu ah Barcelona. Marka waxa weeyaan Griezmannkiiba la isugu hayaa, laakiin kolba waa Barca way qaadatay ninka kaayo, laakiin dacwad bay Atletico Madrid wadaan. Griezmannkiiba la isku haystaa weliba oo ay leeyihiin ninkaasi aan u ciyaarin Barca ay xiriir ku dacweynayaan. Marka xaaladda Neymar waxaa lagu leeyahay waxba lagama qaban karo, Barcelona ninkaas ma qaadan kartaa lagu leeyahay. Sissoko, taageerayaasha Manchester aad bay u xaroodeen kadib markii maanta ciyaartooyga Tottenham u ciyaaray Sissoko uu ku istaagay wiilka yar ee Manchester ee la yiraahdo Daniel James. Bal fiir sida xun uu caloosha kaga istaagay. Taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin warkan wiilka waa naga dilay, xataa jaale ma la siin xataa isagu. Taageerayaasha Manchester baa aad uga carooday. Jamaahirta kale kubadda cagta waxay leeyihiin wuxuu ku dhaqmay Moussa Sissoko waxay ahayd wax aad u fool xun, maadaama ciyaartooyga Daniel James ninka lagu soo gatay lacagaha fiican ayuuba ninkii laaday. Xataa Pochettino wuxuu leeyahay waa idin raaligelinaya reer Manchester oo raaliga naga noqda, raaliga naga noqdo, ninka waan idinka laadnay. Xataa waa ka gudoomay baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer cudurdaarkii uu sameeyey iyo apologies uu keenay ninka la yiraahdo Pochettino. Marka Sissoko ayaa maanta si xun u laaday ciyaartooyga lagu magacaabo Daniel James. Kanu dhaawac baa dilaya, warya kan ma iska dhaaftaan, warya kan Afrika ma aan umalaynaya niyow, ninkan qolyahayni ma ana umalaynaa ya ninkan Manchester u ciyaara, ninkan Afrika ma ahan. Maxay tahay ninku waana Afrika oo ninkan waa Afrika. Eric Bailly maxaa ku dhacay niyahow? War haddaad aragto waa dhaawacay, war 10 ciyaar makuu ciyaari kara asigu? Waxaa isku mid ah midka Manchester u ciyaara ee la yiraahdo muxuu ahaa Mendy, ma ciyaaro, maalin kasta waa dhaawacan yahay. Hoba aragti waa dhaawacan yahay labadan waxay dadkan shubka aan haddana iska dhaawacmaya, hilibkooda jibinaya umalaynaya. Eric Bailly haddana maanta marka lagu dhaawacmay garoonku baana laga qaadayo, waa ka 90-ka waa uun dhaawacay. Dad aragtaba xooggaan uu leeyahay ka war waan dhaawacna, war iyo cunuga cunugayni ma ah miya isaga Afrika ma ah miya? War waxaan anagu mu joojin jirin, maxaa maba kala jibi jirin, maxaa nagu dhacay? War anagu hadduu jilibka naga dhiiga xataa dhuxul baan iska saari jirin ama khadiid baan iska saari jirin, horaan kasii socon jirnay. Ama hadduu dhiiga naga taadanayo xataa maraan isaga xiri jirin, fanaanada isaga xiri jirnay. War ninkan maxaa ku dhacay mashaqaystaha ah? Waa uun dhaawac haddaad aragto. Maantana waa dhaawacmay baa lagu leeyahay Eric Bailly. Manchester dhaawac kalaa soo gaaray baa lagu leeyahay, ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Bale baa dhaawacmay. United xitaa haddaan xaggeedu eegno, waxay warar ku leeyihiin waxay isku dayeen haddii ninka ka taga Lukaku ay inay soo qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Moussa Dembele. Waxay ku darsadeen baa lagu leeyahay tartanka ciyaartooygu, yacni qorshe bay ku darsadeen haddii Lukaku kooxda ka baxo. Waxay doonayaan ciyaartoygii hore Fulham iyo Celtic inay soo qaataan, waa ninkan la yiraahdo Moussa Dembele. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ina caawa ciyaaraha Nicolas Pepe ay raadinayaan kooxaha Manchester, Liverpool iyo Arsenal. Waxay warar ku leeyihiin wadahadalo waxay ku jirta hadda kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaana warkaas xitaa cadeeyay tababaraha Ancelotti ee Napoli. Waxaanu cadeeyay Ancelotti Pepe iyo Jamesba in wadahadalo ay kula jirta Napoli oo labadu ciyaartoyba ay doonaysa inay soo qaataan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha dhaawaca Asensio waxay noqotay wax lagu hadalhayn badan yahay kala iibsiga ciyaaraha iyo weliba waxyaabaha lagu hadalhayn badan yahay kubadda cagta baryahan. Waxaa lagu leeyahay Zidane lix solution buu haystaa, yacni lix xal buu haystaa, maadaama uu James uu dhaawacmay ninka la yihahdo Asensio, waa inuu Bale iska ceshtaa ama James uu ceshtaa ounan koox kale ka iibin, amaba in uu fursad siiyaa ciyaartooga Cuba oo lasoo promotion garay, yacni yaryarku ka mid yahay kooxkood lagu soo daraa, ama Brahim Diaz kooxda kuwaad lagu Brahim Diaz fursad la siiyaa, ama wiilka kale ee Rodrigo waa in fursad la siiyaa. Intaas fursad baa hortaa lagu leeyahay Zidane maadaama ninka uu ka dhaawacmay. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan in caawa ciyaaraha Liverpool ayaa si shoog ku doonatay goolhayaha kooxda Burnley, waana ninka lagu magacaabo Tom Heaton, kadib markii uu maradu ay ka dhacday goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ninka yiraahdo Mignolet. Mignolet waa Koriisoobay habeenkii xalay ahaa, maadaama goolhayaha Liverpool ee Simon Mignolet ciyaartii 2-2 ku dhamaatay ee iyagu Lisbon ay galeen Liverpool, waxaa gool banaanku kasoo tagto ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandes baa fashilay goolhayaha Mignolet, waxayna taageerayaasha kubadda cagta bilaabeen arninkan iyo kii ka ruux mes dhaaman ay leeyihiin. Mignolet, goolhayaha Liverpool ee labaad, iyo kii kooxda laga raacdeeyay Karius ee finaalkii Champions League labadii gool qaladka ugu dhashay ee Champions League, war waxay leeyihiin kan waa Karius bay leeyihiin. Ar Bruno Fernandes ah wuu ku diray Liverpool goolhayahooda Mignolet, waana hadda Liverpool bilowday baa lagu leeyahay inay iska doontaan goolhayaha u ciyaara Burnley Heaton. Marka waxay isleeyihiin war kanu cumad ma lahan isleeyihiin Mignolet, war banaanka laga soo gumay goolka waa kay hoostiisa kasii baxaysa ee goolka isu dhalinaysa. War waxaa la yidhi kanu Karius wax ma dhaamo, goolhayihii flopka ahaa wax ma dhaamaa la leeyahay, kana waa flop kale. Caawaya ciyaaraha yara waxaa ka mid a Nainggolan Inter way fasaxeen, wayna iska celinayaan, isagu dadka iibinayaan buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu dib isaga laabto kooxdiisii oo Cagliari. Wallahi mar buu cajiib ahayo Manchester koox badan ay raadinayeen. Hadda Cagliari muu laabana Nainggolankii dhammaa ma wax qaata la laayahay jug iyo dagaalkiisa bada isaguna. War la yaab lahay maanta Talyaanigu kasoo yeerayo, Daniel De Rossi ayaa ka degay Argentina oo wuxuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Nin Talyaaniba wuxuu aaday Boca Juniors, halkay America uu aaday ninka 36 jirka legendiga ahaa ee Roma. Roma waa ka tagayo, hadda waxaa lagu leeyahay Boca Juniors oo Argentine buu ka ciyaari doonaa wadanka Messi Daniel De Rossi. Dhan kale waxay warar ku leeyihiin wakiilka ciyaartooga lagu magacaabo James Rodriguez, ninka la yidhahdo Jorge Mendes, ayaa maanta oo Khamiisa saakay goor hor wuxuu ka degay baa lagu leeyahay Naples, waxaana ninka kan uu arrintiisa u dhamaynaya kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaa laga yaabaa inuu halkaa qabto. Warar ayaa sheegaya in Barcelona ay raadinaysa nin Dani Alves oo kale ah, xilli xitaa lala xirinaya Dani Alves inay soo qaataan Barcelona. Roberto oo dhex bay u adeegsadeen dambeedka midig, sidoo kalena Musa Wigo bay haystaan oo xagaga dambe inay ciyaarsiin xataa laga yaabo. Laakiin tan iyo Alves markuu tagay xataa sameeyay keeneen ninkaas nin loo babac dhigo waa la waayey. Ilaa ninka la yidhaahdo Dani Alves waxa uu ahaa ninka Messi ka caawiyay goolasha ugu badanoo 22 gool buu ka caawiyay Alves ninka Messi la yidhaahdo. Ilaa hadda Messi maanu arkin dambeed midig marka Alba laga reebo, dambeed midig oo midigeed waa dambeed midig oo isagu goolka badan ka caawiyo. Marka Barca waxay raadinaysaa, suuqa ka raadinaysaa lagu leeyahay nin Alves oo kale ah oo khatar badan. Ilaa hadda Barca ku guuldaraysanaysaa Alves oo kale inay soo hesho. Xataa warar ayaa waxay caawi leeyihin Alves wuxuu la soo xiriiray madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu, waxaana ka codsaday in kooxda dib loogu soo celiyo. Alves wuxuu jiraa nin waxa weeyaan jira 36 sano. Barcelona waa diidaysaa leeyahay in Alves soo celiso. Hadda kahor baqaladaad ku dirteen, wallahi hadda xataa waa idin anfaca meelaad soo sameynaysa, muxuu sameeyay, muxuu tarayaa? War maad Alvesaysaan ninkan America uu carada ka dhigay. Hadda kahor qaladaad ku dirteen, waxaad yidhahdeen waa yeel, waa yeel shaqaysanaya, Juventus waa soo shaqaystay, PSG waa soo shaqaystay. Hadda waa idin maad ka soo qaadataan ninkan Alves, waa idin anfacayaaye, hal sano waa idin anfacaya, kabiir waay ninkaase, waa shaqaysanaya, nin spirit la weeyaan, dhiig leh. Cunugan qabowga ah ee sameydad meelaha ku haysataan ma shaqaad rabtaan? Alveski wuxuu cayaar madaxweynaha Barcelona, wuxuuna ku leeyahay soo celi, waanay diidayaan baa leeyahay. Xitaa waxaa caawaya inuu ciyaaraha ka mid a saxiixa Manchester ay sugayso ee Sergio Milinkovic Savic, wakiilkiisa ayaa kasoo degay baa lagu leeyahay, ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro England, waxaanu soo gaaraya London si uu u dhameeyo wadaxaajoodka Manchester ay kula wareegayso ciyaartooga Milinkovic Savic. Savic wuxuu u ciyaaraa qadka dhexe kooxda Lazio, waxaanu ciyaartooga qarka u saaray inuu Manchester ku biira lagu leeyahayo, waxaana ninkan laga yaabaa inuu bedel u noqdo Pogba oo laga yaabo inuu Madrid aado. Haddaba wakiilkiisa waa Kisman oo ah ciyaartooga hore Chelsea, waxaa la sheegaya inuu kasoo degay UK oo England, waxaana uu dhameynayaa lagu leeyahay arrinta uu Milinkovic Savic ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Oo marba haddii wakiilka ciyaartooga Savic uu soo gaaray England, waxay taas ka dhigantay Pogbana wuxuu aadayaa dhanka Madrid. Hadda Savic bay kuwan u qaadanayaan. Marba haddii wakiilka uu yimaaday, taas waxaa la dareemayaa Madrid arkuwaas meelay galaana inay Safkii qaadanayaan baa la dareemaya Pogba. Yacni Savic wax kale u imaanayo, Savic Pogba isoo jooga ma imaan lahayn. Haddii Savic uu hadda wadaxaajoodkiisa bilaabanayo oo wakiilkiisu England yimaaday, waxay taas ka dhigan tahay ninka la yidhaahdo Pogba waa socdaa, iyana waa safijaynayaan. Milinkovic Savic wakiilkiisa Kasman waa nin usoo ciyaaray Chelsea 41 ciyaarood. Hadda waxaa lagu leeyahay wadaxaajood buu yimaaday Ingiriiska si uu dhameeyo in ninkan uu Manchester ku biiro. Warkaana waxaa soo warinaya Gazzetta dello Sport. Marka Manchester waxay ku dhowdahay Sergio Milinkovic Savic inay qaataan oo Pogba booskiisa ay ku bedeshaan. Pogbana markaa waa sii Madridoobaya.